Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal oo cirkas kusii shareertay. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ka socda, khasaaraha jira. Sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise waxay bilaabeen in gurmadkii ugu badnaa ay soo geliyaan deegaanada Habaas, Xariira iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bolol. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ugaaska beesha Ciise uu amray in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada lagu dagaalamayo? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeriya, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac oo sii kordhaya xilli ciidamada militariga Somaliland ay bilaabeen in ay dagaaladan soo kala dhex galaan. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Xariira ee uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaan kula wadaagi doonaa. Beesha Samaroon iyaguna dhaar ayay ku mareen in ay difaacan doonaan deegaano ay ka mid yihiin Habaas iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Heemaal iyo deegaano kale oo waqti xaadirkan ah goobaha laysku hor fadhiyo. Tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada beesha Samaroon ee halkaasi lagu soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeydmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 69 sano kadib doorashada golaha deegaanka ayaa loo dareeray. Dadku safaf ayay kaga jiraan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Amniga caasimadda si weyn ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale muuqaalkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 69 sano kadib codkiisa dhiibanaya. Warbaahinta caalamka sida Aljazeera, Daily Nation iyo guud ahaanba warbaahinta reer galbeedka si weyn ayay u hadal haysaa doorashadan ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee golayaasha deegaanka, inkastoo lagu muransan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa codbixinta siday u socoto, amniga guud sida loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo geliyey muuqaal lagu sameeyey aaladda garaadka macmalka ee loo yaqaan AI-da. Isaga iyo Trumpna waxay wada saarnaayeen diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku uu soo saaro, iyadoo la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in Israel iyo Maraykanku ay isku diyaarinayaan duulaan mar kale ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, weli waxaa cakiran xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana dhibaatooyinka iyo dagaalada ugu culus saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaanada kale ah Habaas, Heemaal, Xariire iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bolol oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Samaroon. Dagaalada ugu culus ayaa waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Bolol iyo sidoo kale deegaanka Habaas. Sidoo kale Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal iyadana waxaa laga soo sheegayaa dagaallo culus. Gurmadkii ugu badnaa ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayaan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, waxaana gurmadkan ay ka imaanayaan dhinaca iyo sidoo kale beesha Ciise, iyadoo la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa dagaaladu inay sii adkaadaan, xaaladuna ay faraha kasii baxdo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise uu dhaar ku maray in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaanba deegaanada waqti xaadirka laysku haysto sida Xariire iyo sidoo kale deegaanka Bolol. Habaasna waxaa la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise halkaasi la geeyey. Arrimaha la yaab kale waxay tahay dowladda waddanka Jabuuti in hubka iyo sidoo kale saanada ciidanka ay ka haqabtirayso maleeshiyaadka beesha Ciise oo la sheegay in karkaarada ay soo jabsadeen, sidoo kalena ay kasoo gudbayaan dhinaca dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhinaca waddanka Jabuuti. Waxaana ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay dagaal toosa, iyadoo laleeyahay markan beesha Samaroon waxay u gacan haatinaysaa oo ay doonayaan inay gacan ka helaan dhinaca iyo beesha reer Sheekh Isaaq. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha reer Sheekh Isaaq oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay doonayaan inay garab istaagaan beesha Samaroon, maadaama beesha Ciise laga soo diray Jabuuti iyo Soomaaliya, sidoo kalena lagu doonayo in lagu burburiyo nabadda iyo deganaanshaha ka jira.
Deegaanada galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay jiraan. Dhinacyada dagaalamayana weli waxay u muuqdaan xaaladooda mid aan deganayn ama gebi ahaanba faraha kasii bixi karta, xilli Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah. Waxaana deegaanka Xariiro soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, kaas oo la sheegay in kulamo kala duwan uu halkaasi ka bilaabay. Waxaana Nimcaan uu doonaya, ayaa la yidhi, in maleeshiyaadka la kala dhex galo. Somaliland ilaa iyo haatan 2000 oo askari ka badan ay usoo dirtay deegaanada galbeedka, laakiin ilaa iyo haatan kuma aysan guulaysan in wax tallaabaha ay qaadaan, sababtoo ah xaaladda waxaa la leeyahay waa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo la leeyahay haddii arrimahan aan wax laga qaban waxay noqon kartaa gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka baxdo ama xaaladda sida hadda la moodayo aysan noqon, oo waxaa la leeyahay dhinacyadu haatan waxay u muuqdaan kuwa hubka urursanaya. Marka loo eego dhinaca beesha Gudabiirse, iyagu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay gurmadyo kala duwan ay ku helaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo beesha Gudabiirsaha lagu soo bandhigay gudaha deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana leeyahay beesha Gudabiirse iyagu naftirkooda haatan waxay u muuqdaan in ay doonayaan in ay qaadaan weeraro, sidoo kalena ay ka argutaan beesha Samaroon. Saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka lasoo bandhigay haddii aan eegno, maleeshiyaad badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Ciidamada madaniga ah ee beesha lagu magacaabo Mosafiin, gaar ahaan guutada Jarnaal Talan nin la yidhaahdo, ayaa u ambabaxay sidoo kale difaaca gobolka Salal. Waana ciidamadan aad arki kartaan muuqaaladooda oo haatanba aan idinla wadaagayo. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee beeshan ayaa waxaa la sheegay in ay qayb ka noqonayaan howlgallada xooggan ee la doonayo in ciidamada beesha Samaroon ay ku soo ceshtaan deegaanadii lagala wareegay. Waxaana xaaladdu ay u muuqata, ayaa la yidhi, marba marka ka dambeysa mid faraha kasii baxaysa, oo haddii arrintan aan wax laga qaban waxaa la leeyahay Somaliland waxay wajihi kartaa qalqal xooggan. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon waxaa la leeyahay waxay iyagu dalbanayaan gargaar deg dega oo ay ka dalbanayaan dhinaca iyo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isaaq. Beesha Isaaqna si dhaba ayayba u sheegtay inay garab taagan yihiin walaalaha beesha Samaroon. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciisena aan laga aqbali karin dhibaatada xooggan oo waqti xaadirkan ay ka wadaan deegaanada galbeedka. Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaqyadu waa kuwo sii xoogeysanaya. Wixii warar arrimahan kusoo kordha iyo dhaqdhaqaaqyada jira isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebbe idmo. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u ahayd maalin weyn oo kaga duwan dhammaanba maalmihii soo maray caasimadda, kadib markii reer Muqdisho ay u dareereen goobaha codbixinta. 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa loo dareeray, waxaana dadku ay safaf dhaadheer u galeen doorashada golaha deegaanka, inkastoo lagu muransan yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin. Waxaa inta badan la xiray waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in xaaladda amniga la xakameeyey. Dadka ayaa bilaabay inay si toos u tagaan goobaha codbixinta. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ayaa sidoo kale feel u galay oo degmooyin ay ka mid yihiin Hodan, Howlwadaag, Daynile, Yaaqshiid iyo degmooyin kale ayay ka codeynayeen. Waxaana la leeyahay tani waa barbilow fiican. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkiisa ka dhiibtay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, oo markii ugu horreysay 1960-kii ay dadweynuhu maanta codkooda ka dhiibanayaan. Doorashada ayaa sidoo kale soo jiidatay warbaahinta caalamka oo si weyn ay u hadalhayaan, sida warbaahinta Aljazeera, warbaahinta lagu magacaabo TRT Africa, wakaaladda wararka Reuters ayaa ka mid ah, Arab News ayaa ka mid ah warbaahinta tabinaya. Sidoo kale Le Times ayaa ka mid ah, The Times of India ayaa ka mid ah, Daily Nation ayaa ka mid ah. Dhammaanba warbaahintan ayaa si toosa waxay u tabinayaan ama ay usoo jiidatay doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee golaha deegaanka. Siyaasiyiinta mucaaradka shalayto shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna diideen gebi ahaanba ama ay qaadaceen doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee golaha deegaanka, iyagoo ku sheegay in ay tahay Doorasho hal xisbi leeyahay, sidoo kalena aan la aqbali karin. Markii ugu horreysay dadka reer Muqdisho waxay jaanis u heli doonaan in ay soo doortaan qofka iyagu ay rabaan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in doorashadan si weyn loogu loolami doono, waxaana xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la leeyahay isaga ayaaba horkacaya doorashada. Qodobkan iyo waxyaabaa kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israel, ayaa baahiyey muuqaal lagu sameeyey AI-da oo muujinaya isaga oo la saaran Trump diyaaradda la yidhaahdo B-2 oo bambaanooyin culus qaada. Tallaabadan ayaa waxaa loo qaatay cabsigelin iyo fariin la xiriirta Maraykanka iyo Israel ay isku diyaarinayaan weeraro wadajira oo ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Benjamin Netanyahu ayaa dadaal badan wuxuu gelinayaa sidii uu gebi ahaanba uga gadi lahaa Maraykanka iyo reer galbeedka in mar kale la weeraro Israel, isagoo ku eedeynaya inay dib u bilowday bacriminta hubka waxgumaada ee nuclearka, kadib markii dagaalkii 12-ka maalin lasoo gebagabay Maraykankuna u weeraray xarumaha Asfahaan iyo Fodo. Laakiin Netanyahu waxuu leeyahay xarumo kale ayaa jira. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay ka baxeen dhammaan heshiisyada xakameynta hubka nuclearka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.